Ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ka wada howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo sidoo kale kooxaha burcadka ah, ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa iyo dhowr juwaan, kuwaas ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale raggii gacanta ku hayay, waxaana lagu gubay halkan oo ah duuleedka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Doodishe, oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgallada la dagaalanka muqaadaraadka, xilli isla markaas ay foodan ugu soo heyso bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa intaa ku daray in ciidanka booliiska qaybta guud ay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen ilaa lix eedeysane oo gacanta ku hayay muqaadaraadkan gacanta lagu soo dhigay.
Howlgalkan ciidanku ay samaynayeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas. Muqaadaraadka oo indhihiina aad ku aragteen oo ka kooban ilaa lix jawaan oo xashiish ah, calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo, iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadka isagana loo isticmaalayay. Muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud aan la dagaalamayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu la dagaalamayo, ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah, muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaqa iyo wixii la halmaala ah, iyo muqaadaraadka nooca kale ee kiimikaaliska ah ee manufacturedka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo. Dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan bacdamaa bishii Ramadaan ay nagu soo food leedahayna. Howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidni Illaahi albaari. Mar walba oo howlgalka guulaysto natiijooyinkiisa gacanta lagu soo dhigo ayaa shacabka ugu soo bandhigi doonaa.
Dhanka kale, taliyaha hoggaanka dhaqanka iyo diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Korneel Mire, ayaa isna dhankiisa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada nuucan oo kale ah ee lagu ugaarsanayo la dagaalanka muqaadaraadka, maadaama sidoo taliyuhu sheegay muqaadaraadku ay qayb ka yihiin waxyaabaha keena amni darrada mararka qaar.
Yani meel ay ku roon tahay ma jirto isticmaalka maandooriyaha. Dadka ka ganacsada waxa badan, wax jiro wax badanoo laga ganacsan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala berritu aad agtiisa wanaag uga helayso. Laakiin haddaad tirahda maandooriye oo alla xarimay oo adduunna aad ku halaagsamayso, aakhirana aad ku halaagsamayso, ayaan rabaa inaan mustaqbal adduunye mid aakhiraba helo, maya, suurtagal ma aha. Caqligaaduna waa uu maqan yahay, waana kaaga digaynaa. Howlgalkanna waa uu soconayaa ilaa laga cirib tiro dhammaan isticmaalka maandooriyaha. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliya u sheegayaa, dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisa isticmaalo maandooriye. Waxaa la isku inkaaraa facaa ka har. Waxaan hayna dowladda Afrika kuwa ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu tayada fiican. Maxaa dib noo dhigay? Waa inkaartii ahayday facaa ka har. Waa la isku inkaaraa. Maantana heerkaan joogno waad arkaysaan, waxyaabaha dib noo dhiga uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa in cid waliba ay u istaagto in laga hor tago, la dabar gooyo, lana zuuliyo dhibaatadiisa iyo foolxumadiisa iyo ceebtiisa.
Muqaadaraadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaasna sababa amni darrada mararka qaar ka dhacda magaalada Muqdisho, maadaama dadka badi isticmaala ay yihiin kuwa waxyeelada u geysta dadka shacabka ah. Ciidanka booliiska ayaana dhowrkii toddobaad magaalada Muqdisho ka waday howlgallada lagu suulinayo kooxaha ka ganacsada waxyaabahani iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga ciribtiro magaalada caasimadda ee Muqdisho waxyaabaha maanka dooriya qaybahooda kala duwan. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.